Si fiican u dhegaysta walaalayaal, mulkiilayaasha baa idinla hadlayeen.
Ma fahantay? Shicibka inuu hub gacanta ugu jiro ma fiicna. Ciidamadan wixii ciidan noqonaya tababar qaadanayana waa la qaramaynaya, ciidanka qaranka lagu daraya. Wixii kalena reerahoodii bay qabanayaan, geeloodii bay raacayaan, hubkana dowladdaa la wareegaysa. Intaas taas taa waay. Talabadaa jirta waxa weeye, Soomaalida waxa ku mahmaadaa marka weylaa la helaa lo'da la maalaa. Horta nimankan halala hadlee ma laysor fadhiistay? Jawaabtu maya weeye. Saddexda qodob halkan ka naadinaysaane waxaan ku uri aan sal iyo raad toona lahayn.
Cabdiraxmaan Rikaadi arkow inaadeer waan fahmay. Cabdiraxmaan waa run, waa wuu ku ololeeyey waana lagu doorta. Markuu ciidankan baabi'iyo madaniga ama qaramayn sida idinku jeceshihiin ka dhiga. Maanta u dambeysay madaafiic baa lala dhacay Boqdharkayn. Bal taas iyaga laf iyagana maxaa u shuruuda? Conditionkan iyagaa idinku xidhan waanu ognahay. Idinku maxaa condition uga dhigteen?
Xaggaad inoo kala saaraysaa innaga iyo idinku? Isaaqnimadii ma idinkaa maantana ka baxay? Marka miyaa idinka ka yaacay? Maalin boqolaa ka yaacaysa.
Maya, maya. Dee Xukuumadan ka hadlaya eeg, maya, qoladiina Wadani baan ka hadlaya.
Mid maynaan ahayn.
Eeg hadda reer Wadani baan ka hadlaya anigu. Isaaq anigu Isaaq weligay baanan ka yaacayn. Aniga Isaaq anaan la iigu yimaadaa, aniga Isaaq waa la iigu yimaadaa. Laakiin kama tago anigu. Anaa idinka idin Isaaq nimada idinku qarameeya. Soo dhawow, ku soco.
May waa saas Ku soco. Horta inaad eer Cabdiraxmaan Ciro marka horeba ciidamadan madaniga duruuf baa keentay. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ciidamadan madaniga baabi'iyo, waxaa laga rabaa shimbir hadday kor u duusho in isaga dee mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, waynu ognahay oo isagaa laga rabaa mas-uuliyadda, oo maalintaa waynu ku dhaliili karnaa, waa lagu qabsan karaa dee meesha ciidamadaydina waad naga qaaday nabana difac. Taas waa mid meesha taalla, ma fahantay? Meel inaadeer qodobo lagu heshiiyey iyo meel rag isku hor fadhiistayna ma jirto. Arrimaha la wadaa si fiican bay wax u socdaan, xagga nabadda loo badinayaa, anigu waa taageersanahay. Iminka wafdigan Ceeri Gaaba tegayna wejigii koobaad weeye, ciidan la baabi'inayo maanta hubka laga dhigayaa.
Waxaad ka warantaa anigu baradho kulul nimankaa taadan hadda baradho qabowday baa loo bixiyo, waa baradho qabowday iyaga degaan baradho qabowday.
Nimankan inaad Already nimankan inaadeer already way soo arooreen, ma maqli jirtay waraabu habeenkii?
Iyaga laftigoodii inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan waan kala garan waayo. Raggii ragga dilaya, laynaya, isku soo sawirayay baa Burciyo Hargeysa laga dhex qabqabanaya. Wuxu miyay waalan yihiin horta mise dhiiggii baa waalay?
Inaadeer waraabu markuu haraado habeenkii.
Dhiiggii baa
Mulkilow, mulkilow, su-aal aniga iga jawaab inaada. Madaxweyne ku-xigeenku maanta arrintan uu tagay Ceerigaabo, ma dadku la soo sheekaysanaya, maadaama xogtaanu helayno odayaashii iyo dadkii halkaa joogay ku kala aragti duwan yihiin? Waxaan uu ka shaqaynayaa waa maxay? Iyo oday la leeyahay dhinaca kale ka imanaysaa ee aan jooginba meesha, go'aanna soo saaray, koodii hore iska bedelay.
Caabiyow. Caabiyow, Caabiyo, inaadeer horta madaxweyne ku-xigeenku lambar one meesha
Waan ku yar dajinaya inaad soo noqotid Bidhaanow, inaad in badan baad saarayd.
Madaxweyne ku-xigeenku lambar one.
Aad baan idiin salaamaya, waan seexanaya inaad ere sharaf iyo karaama.
Waa inaad Ay.
Kasii dooda mahadsanta, mahadsanta.
Bal ha iga dhex gelinay daadee.
Eeg, Mee su-aal kalan ku dirsanaya in adeer. Eeg, waxaan maqlay waxaa ku heshiiseen inaa daa yacnihii Khaatumo khaatimanimadooda loo daynayo ilaa Ceerigaabo, ilaa intay haystaan. Ma Somaliland baa kala jarteen oo yacnihi waxa weye bal taas laftigeeda ka waran, ku soco.
Inaadeer waa su-aal fiican arrinkan. Madaxweyne ku-xigeenku lambar one meesha wuxuu tegay inaadeer lambar one inuu meeshan soo indha indheeyo, lambar laba dadka deegaanka ee taladu ka gooda, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dadka deegaanka tahay, inuu dadkaana la soo ma garanaysaa la hadlo oo kabacdi meesha falcelinta ka soo noqota xukuumadda ay iskula noqdaan. Laakiin wax madaxweyne ku-xigeenku intuu maanta tegay berri toolana la bilaabayo hubkii la dhigaya, in adeertaasi meesha ma taalo. Madaxweyne ku-xigeenku lambar one wejigii koowaad wey waa inuu indha indhayn weeye. Lambar laba dadka deegaanka ee talada ama arrinku ka go'ona inuu la hadlo. Hargeysa nin jooga oo xabadi gurigiisa aanay ka dhacayn marnaba nabadda Ceerigaaba ama maxay toolay bari kama go'ayso. Markay si reality u wada hadlaan, aniga igaasani xataa iga go'aynte, sababtoo anigu maba ogidee meesha culayska saaran iyo waxa ka jira in halkan TikTok ku hadla maahane. Laakiin ninka deegaanka ee culaysku saaran yahay, ninkaas baa wax laga weydiinaya. Hadday ciidanka noqoto, hadday noqoto nabadda meesha, isagaa laga wareysanaya. Taasi taa wey. Talabaad jirta waxa weeye, annaga iyo baradho kulul inaad irbisad iyo jiir baanu isku nahay. Waxaanu ku heshiinay iyo waxaanu ku wada hadal.
Arrintan la yidhi waxbaa loo jaraya, bal halkaa hadda ku soo dhawow.
Inaadeer Somaliland
Baradho qabow, baradho qabow bay noqdeen baa la yidhi. Imka baradho kulma jirta siday kaadidii loo arkayba kaadi weyna u baxay, ku socoba.
Inaadeer nimankan meel loo jarayaana ma jirto.
Baradhada maqabow baa lagu cunaa mise kulaylka?
Tuulada labada dhagax ah bay joogaan wax annaga.
Cuntayda doonay qabowga de kuleylkaa lagu qaatay, laakiin imka way qaboobeenba, hadda way qaboobeenba.
Haa, inaadan wax wada hadala.
Maxaa Kuleyl waxaan soo dal aye maalin walba Burciyo Hargeysa laga dhex ururinayo sidii adhi xayeesho hoosoo hadiba soo barkadii miya, barkadii miyuu kusoo aroori jiray awel?
Inaadeer meeshii dhibaata ka dhacday iyaga dhexdooda kuwii meeshii yarada madaarka ahayd isku qabsaday, waa tii lagu kala awood roonaaday. Caqabada kale jirtaa waxa weeye, inaadeer, dee meesha busaarad baa ka dhacday. Waa nimankani waa waraabaha habeenkii dixdu u aroora, way soo aroorayaan nimankani, ma fahanta? Wallaahi dhabaday hayaan nimankan. Sanadkan hadday naga maqlaan, sanadka dambe way nala wada joogaan, ma fahanta? Ilaa xitaa ilaa gala dagaalka imanayaan say baashu socotaba, ma fahantay? Marka nimankan waa sakaaro, sakaaradana laac baa lagu dabaa, salarigaa la kordhiyey baa lagu dabayaa, dariiqay soo hayaan. Maalinba midh baynu qabananaa, inaadeer, ma fahantay? Maalinba midh baynu qaban. Iminka jeelasha ka buuxaan, wallaahi way iska soo aroorayaan. Nin dagaal ku jiray oo sawiradiisi iyo fiidiyooyin social media joogo oo haddana odhanaya Hargeysan tegaya, qof caafimaad qaba horta waxa maba samayn karo, caqligiisu taam yahay de. Marka tusaaleba caqliga dadkaasaa inoogu filan, ma fahantay? Ta kale ee jirtaa waxa weeye
አይደለም። እሱ መሪ ነው። እሱ ከፊት ሰባ
Reernimo ku hadasho, haddaad reernimo ku hadasho.
Waryaa, waryaa.
Adaa Adaa maalinta Isaaq.
Horta ii daaya dee, doonta meesha doonta bakri hadalkaana haystee horta dadkani
Horta sheegaya.
Adaa maalinta Isaaq.
Dee horta
War maaha saaxiib baan sheegaya.
Wareedha bal ii daaya may keenaadeen hadda doonta.
Lagu deyn maayo inaad eeba joog horta.
Wareedha bal ii daa may keenaad, anaa hadlaya dee.
Mee lagu deyn maayo inaad waad iska socotaay.
Dee ii daayna horta mayga waa mirirkaasa kusoo.
Dee mirarkaa ma aha inaad waad khaldanta.
Dee ayna maxaa khaldan? Baasha mayga ka baxan dacaa u
Waad khaldanta, waad khaldanta inaad.
Maqlay, maqlay.
Soo dhamaysta inaadeen.
Aa Berbera waxa la yidhaha ma jiraan.
Isagu meel meel dalashada ka galaya maxay tahay?
Waa caloosha Waxay aaminsan yihiin buu sheegaya.
Meel dabasho maaha, waxaad wax xikmad maaha. Ilaa xikmad weeyaan.
War dadkani
Waa ninka dee xikmad lahayn, waxaas aaminsan yihiin.
War heedha, ma baradho qabow baa tihi? Maxay ma baradho qabow baa tihi? Maxay tahay?
Way aaminsan yihiin dee xagee.
Daaya dee, waa faankii Garxajisay dee, iska daaya inaan
Haa dee iska daaya arintaas ka marsade. War heedhe.
Waaba iyagii waaba tiyoo lax qalatay, waaba kuwa fadhiya maanta.
Haa dhegeysta Dhegeysta, maxay tahay dadkiina Isaaq meydaan ahayn kaftankeennii iyo wixiinni baa ka xanaaqaysaan be ma baradho qabow baa?
Dadka ceebta ka daaniyo, dadka ceebta ka daaniyo.
War heedhe, ninkan qorgiista bal muud galnayo yaa naa ku xidhinay, muxuu yahay? Ciidan baa dagaalka maxaa meesha kusoo galay? Markay dhegeysta, showladani maalin kastuu qarankani marya maradu ka dhacayso waana lagaga yaacaa. Annagoo sandaladii maantana taladii hayno laba xil hayna, Isaaq cad quudhad usoo goyn mayno, taa ku aamina.
Okay, waay. Okay, cad quure.
Ha Aamina, ma fahantay? Walaaladoo naga yarir baa tihiin.
Kelmaddaa cad quureed.
Laba kelmadood wala digaya.
Waay, Beerleef baan ku yidhi.
Ma fahantay?
Kelmadaasaan kaa gudaya cad
Maasha Allah, in yar baan ku darayaa. Mulkiilayaasha si fiicana loo dhageystay ilmaadan wax badan baa kala baxaysaa. Joojiya
Ma fahantay? Waa idin salaamayaa, shaashadan garaacayaa, soo qabo inataa najax ugu qoran tahay. Khayr iyo caafimaad bay isku ognay for community.
Mee kelmadaasaan for community waa derbi Isaaqa, iska daayo. Kelmadaas uman kaa dhaxlay, cad quureed soo goyn mayno. Waa haddaa saa ku adkaysataan. Baarleefo ku soco.
Haa, salaam walaal, masha Allah.
Anigu eeg, inaan eeg, anigu reer Sheekh Isxaaq ma kala eriyado. Horta inaa wax fahantaan baa fiican. Anigu waxaan jecelahay mucaaradka inaan dhegeysto, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, maxaafidka inaan dhegeysto. Waxa anigu waxa uun qofka qadiyadda Somaliland ka baxay ee Somaliland ka baxay uun baan taa uun kaa uun ha isugu kaayo iman uun ha ii keenina. Ciddii kaleba waan isdhegeysan karaa. Markaa ku soco Baarleefo inaadeer.
Laakiin Maasha Allah, qaar ka baxay baa iminka iska dhiga tabliiqiina ku socda.
Haa. Haa walaal, hata way salaamaya, maasha Allah, iyo bisinka iyo caab iyo dhammaantiin waan salaamaya. Walaal, toobadka hore haddaan ku horeeya dee, horta toobadka hore dadkeena dee fara badan oo xogaalo intan dee weliba nimankan isku guluubka ahayn, wadana isku guluubka ahayn, dee wax badan bayn kala soconay. Hada waxaad ogaataa marka ugu horeysa xukuumaddeena waddanka qabsatay iyo niman badan oo odayaalo oo dhinac walba kasoo jeedaane inay nimankaa aad gacan saar u lahaayeen. Markii ciidankeena nala dagaalamayay, Gooja Cadde nagula dagaalamayay, ee meelo badan nagula dagaalamayeen, ay sacabka tubayeen, aadna u masharxadayeen. Hada mar walba waxaad ogaataa nimankii shalayto innaga ahaa dhinac walba kasoo jeedaan, ee weliba madaxdeena isku tiriya, odayaasheena isku tiriya, siyaasiyiinteena isku tiriya, ee shalayto ku faraxsanaa ciidankeenu jabo, hataa ciidankeena inuu maanta guulaysto dooni maayaan walaa walaalka guulaysto caqlina walaa ma jirto. Waayo hadduu jecel yahay ciidanka guushiisa iyo Somaliland guusheeda, dee walaa shalayba kuma xumaadeen.
Ninkii shalayta walaal ku mashxaradayey, xaggaas la soo socday, wax walba la doonayey, ayaa maanta doonaya inaan guulaysto oo hore u socdo. Hadda walaa caqligal maaha oo shalay walaal ku haystee. Ana odayaashiina kuwaasay walaal u badnaayeen majority. Odaygaa ilaahay daaya sultaankeena guda iska xanuunsanayay, dee taladeena gala wareega maahaane, iyo qaar de laba iyo saddexoo dee intii kale ay iska gulubaysatay maahaane, ay iska gulubaysatay maahaane, saasay u badnaayeen walaal. Waxyaalo fara badan baynu ognahay. Intii macaal halkaa naga soo noqday ee Sool naga soo noqday ee degaamadeena nagu soo noqday, dagaalo badan baa ka dhacay. Dadkii soo hubeeyey ee huwantahay ee nooc walba lahaa, dadkiin deegaanka way soo haysteen. Xukuumaddeenii iyo muse waxay doontaba ha ahaato, ugu jilicsanaato, waana siyaasadeeyey. Iyadoo deegaamadeennii dhulkayagii maatadeena laynaya baa nala lahaa, odayaashiina iyo dadkeennuna lahaayeen. Weliba dagaalkan wuu siyaasadaysan yahay. Waa nooca maxaa siyaasadiisa naga galaan deegaanka iyo maatadayda markaa u daynaa oo qaarna dubiyaanu ognahayba, qaarna ugu soo socday. Kuwa wixii lahaana kuwan bay ahaa, kuwa odayaasha iyo dadka annaga noo madaxdaa bay ahaayeen. Xukuumadda iyo waxaas iska daa, kuwa afkaa ku hadlayey. Marka deegaankaagina dubiyana kula dagaalamaya aad tirahay dagaalka wuu siyaasad, maxaa doonaysaa marka adigu? Bal macnee, aniga siyaasaddiisa maxay ka galma? Somaliland iyo xuduudaan u socdaaba, deegaankaygi baaban joogaay. Ma ninka ii yimiyo dumiyaan u daayaan idhaa wuu siyaasadaysan yahay, gurigayga dumiye aanu kaga joognaa, weli kaga joognaa, qaaraan ugu soo socdaa hadda marka ugu horeysa. Iminkana kuwii baa lahayd nabad baanu idin keenay, nabadda idin keenay inaan idiin sheegay. Hadba runna ogaada, intaa nimankaa shuruudaha ay dhigteen weeyaan, waana waxay walaal isku ogaayeen. Nimankii markii horena shuraa kala ahaa odayaashiina u badnaa, xukuumaddiinana wadiga ogaayo. Ninkii ugu weynaayay yidhi weligii Somaliland ma aaminin ayaa waxaa naga kari waayey war baarlamaanka aynu ka qaadno. Stiil qaar baa lahaa baradhoweyto baarlamaankii mana aqoonsan inuu guddoomiye yahay. Iminkana wuu la soo hadlaa walaal, isagii mana walaal meesha wada. Iminkana wuu la soo wadaa, isagii baa walaal meesha wada. Haddaba waxaa idiin sheegayaa hataniyow, iminkana iyagaa shuruudda ku xidho yidhi de inagu awalba waynu wada soconay, caqabadna iskumaynaan haynin, laakiin waxaa caqabadda nagu noqday waa jabhadan yaree xoogaa hubkaa keensaday ee wax baraarugay weeyaan. Kuwan meesha ka saara, inaguna waa iska wada dhiilgareynana. Waxaan ugu dhiilgareynaya waxa weeyaan inay xuduudooda iyo dhulkooda inta sheeganayaana noogu tegin. Ceere gaabana waxaad arkaysa in eedeynayaba inamadii ciidanka SB jirta dhisigiisa ka saaree shacabka ina eedeynayay, odayaasheedina eedeynayeen, xaal la ka bixinayay, weliba xaal ka bixinayeenba. Hata raba baana keenay, ciidan baana keenay, hubiyaal baana laga dhacaa, inaga bay wala ciidan bixinana. Waxaanu ognahay Galgali Quruxa ka dhacay ciidamo yaryar intay rag soo gudayeenoo laba tira dileen ayay kuwiin xaal ka bixinayeen. Maalina kuwaas xaal qaba. Waxaanu ognahay Burqayna gubay oo shaqyadii nagu dilay oo kuwiin xaal ka bixiyeen. Waxaanu ognahay nin 30 jira oo oobaha dilay ay xaal ka bixiyeen. Iyaguna maalintii walba inta dagaal dhacay way ogtay, inta ciyaalana xasuuqa way ogtay, inta maalin walba tiknika nagu laaya way ogtay. Kuwiin ma soo hadal qaadi karaan, hal maalin ma soo hadal qaadin. Ba car eega oday innagoo soo hadal qaadi kara. Maxay tahay waxaas? Waxaana isla ogyahay baa sidana walaal. Dadkan iyaana wareerin, maatada iyayna wareerin. Xukuumaddeenna iyo odayaasheennu way isla ogyihiin walaal hawshaa. Xuduudkaana waana isla ogyahay, ina jirtana waana isla ogyahay, inaan loo teginna walaal waana isla ogyahay. Waxa caqabadda ku noqdana waa intan ama G36 ha ahaatee ama SBO ha ahaatee ee caqabadda ku noqdaybe kuwaas ka cabanaya waa intan ilaahay meesha naga saara hata marka ugu horeysa. Okay, hadday iyagu xuduud Somaliland doonaya ama aanay ku noqonin problemka walaal, ciddii abuurtay iyo ciddii dhibaatada ritay iyo ciddii jabhadaysay way garanayaane, iyaguna hawshii wax ka qaban maxay SSB ugu maraateenayaan? Hawshay halkay taalle way garanayaan. Iyagoo aan nabad iyo colaad walaal midna waxa nagaga qaban SSB iyo G36 waxaa nagaga maraatee. Waxay caqabadii meesha taallay ee dagaalku yaallay ee Somaliland nagaga soo duulay, beelahana nagaga soo duulay, waad garanaysaaye doorada wax ka qabo. Anugu miyaan diidanahay? Anaaba ku raacaye, anaaba kugu wareejinaya dad wax ka qabatay. Hase yeeshee mar horena ciidanka iyaga iyo dowladdeeda iyo inamadayda dowladda ku wareejinay iyo si walbaa ka ahaatee, ama xag kuwan ay ku siyaasadeen ama dowladda ka ahaatee, inta lasoo dababaray baa xuduudihii iyo Somaliland iska daayo oo guryaha iyagiina looku yimi. Oo haddana iyadoo ciidankii iyo shacabka iyagii maatadaydii maalin walba halkaa nagu laynayana yidhaha ciidanku aban ma qabo oo daawanayaan oo dhulna dumiyo, ciidankii dul jooga aanu ka hadal. Weli dhullan baa na dumiyey, ciidankii uu dul tumay, ciidankana sheegaya wuu muuqdaa, waxba kuma hadal ku dumiyaana jooga jabadaan sheegayo. Okay, dadkii aamina la'aantaas ku dhaco, saskaas ku dhaco, yaabkaasi ku dhacay, meerkii xoogaagii hubkaa ay isu keensadeen, adigoo aan wixii waxba ka qaban oo ficil tusin oo nabadna wax kaga qaban, nabadna wax kaga qaban, colaadna wax kaga qaban, kuwii ugu soo horreey haddana adiga kula socday, hata waa caqligee. Dee waxa weeye anu kuwaasaan ka raalli ahay. Maalin qura macal waxaad ogaataa iminka dagaalo badan baa dhacay intii macal Muuseba tegey Cabdiraxmaan qabsaday, ilaa afar dagaal baa dhacay. Xaggii qolada Biciidaa dhacday, Galgal waxaa dhacay, meshaniya Gobley waxaa dhacday, Quruuda laba jeera. Wallaahi baana maca wasaaraddeena arrimaha gudaha maca ribood wallahi ka soo bixin oo dagaal baa dhacay oo dhan wax kala daayo. Wasaaraddeena arrimaha gudaha cid u tacsiyeysana ma jirto, odayaashii xukuumadda lahayn.
Ciidamadeennu way daawanayeen kuwa marka kuwii Muuse ku lahaa sida ama iyagaa daawanayay. Marka iminkana Muuse haystay waniyo dadka yaan la lugooni nimankan iyo xukuumaddan iyo nimanka huwanta iyo odayaashiina waa waxba isku ogyihin, waa isla socdaan, waana iskaga raalli. Waxa meesha lagu madadaalinaya inamada yar ku maalin walba ku dhimanaya, ku dhaawamanaya, waa innaga waxba ogeyn, kuwana la socdaan odayaashanu. Dee wax allaale qof keliya jiiddaa joogo dhulkooda iyo degaamadooda iyo dhulkooda booqday ama ka raalliya ma jiraan. Still waxay kala furfuraan qofka ciidanka, still waxay kala furfuraan. Wallahi labadii meel istaaga siyaasiyiinteena ka midaysan, iyagana majority yaa ka midaysan. War iminkana waxay idiin sheegayaan, war dadka yaan la lugoona, riwaayadna noo sheegayna, waana isla ogyahay xukuumadda. Waa kii maanta Rabaxa idiin sheegay, uu yidhi xuduudkaygu waa Burcay iyo Cirgaaba oo halkaa Rabaxa baaba sheegay maanta. Wallahi waa taa ciidamo waxa laydiin sheegayaana waa ka soo qaado awjigin.
Baarleefo, anigu si kalaan u arkaa. Haddaan su-aal ku weydiiyo, ma la odhan karaa xukuumaddeenu markay arrimihii dibadda ka gaabisay ee dhaliishu kaga socotay baryahanba, si aan arrimaha dibadda waxay ka qabanaysa iyo gaabiskeeda loo arag bay u dhaqdhaqaajinaysaa waxaan si dadka ugu mashquulo?
Walaalow maya, dabcan haa, way u dhaqaajinaysaa, laakiin still haddana shuruudahana waa caadi, way jiraanba oo iyada qudhina wax ka qabatay doonaysaayo inay ciidamadiina qubaysana beelaha kacay meesha ka dhex saarto. Iyagaaba caqabad oo aragtaaba, kuwii dhibaatada geystaba caqabad ma aragto. Walaal, hadda run doonaysid marka ku yar socda, shaqaan yar hayaa ee kusoo yar socda wala mashallah yar haysta.
Hadalka miyaa ninkaas ku celcelinaya?
War maya, horta halkan waxaan ka baafinaya
Maya, ninka Caabi baa haysta hadalka isku celcelinayay iyo ninkan.
Isug waayo taliyo.
Qoran tahay.
Taliyo, qolan ka baafinaya, isug. Halkan horta yaa jooga dadkii maxaafidka ahaa ee dowladda siyaasadeeda, xukuumadda siyaasadeeda taageersanaa yaa jooga?
Adigu ma Taageersan tahay adigu, Caabow?
Yaa mee horta waa
Adigu ma mucaarad baa mise mise muxaafid baa tahay?
anaa shaarkii usoo gashanaya. Waa maxay Waa maxay xukuumaddan cidiba difaacayna?
Garan waaye.
Anaa shaarka usoo gashanaya, hadlan iyo ku socda haddaan waxba idinka masaxaya.
Yaraan idhaahda ilmaadareyaal, haddaa khadka iga yara tegtegay.
Udaa aar aar baryo dhebal.
Ilma adeerayaal, waan idin salaamay dhammaantiinba, inta halkan joogta iyo inta dhegeysanaysa ummadda reer Somalilandbaba. Ilma adeerayaal, horta waxa ina waxyaabo badan waanu isla qirsannahay, laakiin qolyaheennan social mediaha dee marna waa la kaftamaa, marna dadka wax loo gudbiyaa. In waxaa isku yara waxaa isku dhex wadaan inaad dadkana wax gaadhsiisaan, wixiina kaftan iyo maaragtay siyaasad dhex gelisaan. Marka yara kala saaraan anigu idin odhan lahaa, marka dadka wax u sheegaysaan iyo marka dee sidiina xisbiye iyo muxaafidkii hore iyo muxaafidkan dambe lasu eryanaya, hala yara kala saaro. Haddaan intaa kaga gudbo, dee saa wad og tihiina nin weliba uu sheegayo, ilmaadeerayaal, dowladdaas maanta waddanka xukumaysa markay mucaaradka ahayd, dee xaqiiqada dhabtaa markaynaan isandhitirayne runta laisu sheegayo, dee nimankaa bariga ka dagaalamay iyo dee xusbigaa Waddani wixii ka dhexeeyey cid weliba way ogeyn, qaabkay u wada shaqaynayeen iyo wixii lagu soo heshiiyey iyo maaragtay wax kasta waynu wada ognahay. Maanta markay meesha yimaadeen, dee waxa weeye wax alaali wixii laiswaadeersaday oo rikoord garaysan ayay dee nimankaasi haystaan. Nimankaas ay heshiiska la galeen waxa u dheeraa, war aynu toodannana shaarka kula gashanno, teenan gaarka ah ee dee maaragtay Khaatumana gaar aynoo ahaato. Eeg, nimanka waxaa lagu dagay oo lagu khiyaameeyey madax dhaqameedkeenna uu Cadda Guri hogaaminayey iyo madax dhaqameedkeenna kale ee uu Boqor Buurmad hogaaminayey. Waxaa lagu khiyaameeyey mucaaradnimadan iyo sistamkan dawliga ee laysku eryanayey ayaa waxaa lagu khiyaameeyey tan Khaatumadaaba iyaga.